Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray nijaasooyinka sidii loo maydhayay ama loo suulinayey. Wa yushtaradu fii qasli lmutanajisi, waxaa loo shardiyaa shayga nijaasooye maydhitaankiisa, wuruudulmaa'i calayhi, biyuhu in lay ku arooraan oo dusha laga shubo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray nijaasooyinka sidii loo maydhayay ama loo suulinayey. Wa yushtaradu fii qasli lmutanajisi, waxaa loo shardiyaa shayga nijaasooye maydhitaankiisa, wuruudulmaa'i calayhi, biyuhu in lay ku arooraan oo dusha laga shubo. In kaana qaliilan, hadday biyahaasi yar yihiin. Fa in cakasa, haddii uu cagsiyo, sidaa dabarogo oo biyihii oo yar ayuu shaygii dhex geliyey nijaasta ahaa, lam yadhur, ma daahiroobayo shaygaasi, biyihii yaraana waa nijaasoobayaan. Waataynu tilmaannay yacnii waxyaalahay u deliishadeenna nebigu sala allahu alay slam, qofku markuu soo tooso waa kiilaa falaa yakmis yaddahu fi linaa xataa yaghsilahaa halaatan, ilaa uu saddex jeer maydho. Fa innahu laa yadri ayna baatid yaddu, gacantiisu meelay bariday ma oge. Yacnii markuu soo tooso weelkii iyo biyihii yara yuu gacanta dhex gelini, waxaa la arkaa inay gacantiisu nijaaso leedahay, biyo yaraa nijaasayso. Laakiin markii dusha lagaga shubay ee saddex jeer la maydhay in la geliyaabuu fasaxay. Iyo adilo kale ayay markaa deliishadaan. Markaa innagu sidanay dumarkeennu wuxu maydhaanee tashtiga yarun intay biyaha ku shubaan, amaba iminka khasaaladeenna inta waxoogay dhowrka baaldi lagu shubo, dabeetana maradii nijaasta lahayd la gelinayo, ee mid kale haddana laga dabagelinayo, ee mid kale haddana laga dabagelinayo, Shaaficiye agteeda waxba ku daahiroobi maayaan. Waxaasi waa nijaaso un lasii gaadhsiinayo, dhurugta hayso oo lasii markaa wareejinayo weeyaba iyagu leeyihin. Xalkeedu markaa dambe laga saarayo waa in biyo dusha laga shubaayo, markaa laga sii saaraa. Ama alkasiiru, biyihii faraha badnaa, falaa farqa, farqi uma dhexeeyo, bayna kownilmutanajisi, ka nijaasoobay inuu yahay waaridan isagu mid ku aroori oo markaa la dhex gelin, ow mawruudan inuu yahay mid isaga markaa dee lagu aroorinoo biyi dusha lagaga shubay, farqi ma laha mar hadday biyuhu fara badan yihiin. Walaa yucfaa, lama dhaafo, can shayin wax mina najaasaati ka mida, ila alyasiiru, inta yaree min addami waalqayxi, dhiig iyo malaxa mooyaane, oo fa yucfaa canhumaa, labadoodaba waa la cafinayaa, fii thawbin, maro, ow badani ama jidh. Wa tasixu, waana ansaxaysaa, asalaatu macahumaa, salaaddooda jidhkeeda waa ansaxaysaa. Wa ilaa maa ay shay-un mooyaane, wa ilaa ay shayin mooyaane, laa nafsa, dhiig saa'ilatun oo dareertaa low isaga aanay u sugnaanin, ka dubaabin iyo wa namlin, waa duqsigii iyo qudhanjadii, idaa waqaca fil inaa'i, weelka markuu ku dhaco oo wamaata fiihi uu ku dhinto, fa innahu laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo. Waxau sheekhu leeyahay halkana dawaabid buu markaa meelaha inoogu wada sheegayaa. Wuxu uhi walaa yucfaa, lama cafiyo oo lama dhaafo, lama saamaxo, can shayin wax mina nijaasaati, nijaasooyinka ka mida, ila alyasiir, wax yar unbaa la dhaafaa oo min addami waalqayxi, dhiig iyo malaxda ah. Waxa yar ee dhiigga iyo malaxda iyo mililka iyo waxyaalahaasa ayaga waa iska macfiyo, fa yucfaa canhumaa, waa la dhaafaya, fii thawbin, haddii ay marada qofka gaadho, ow badanin, ama jidhkiisa gaadho, ficiluu isagu leeyahayna aanay ku imanin, yacnii waa waxaan markaa la iska ilaalin karayninoo waa iska macfi. Wa tasixu salaatu macahumaa, salaaddiina waa ansaxaysaa la jidhkooda, yacnii dhiigga iyo malaxdaa yar. Wa ilaa maa ay shayin mooyaane lama cafiyo shay nijaasooyinka ka mida, Shay mooyaane laa nafsa dhiig saa'ilatun oo dareerta lahu isaga aanay u sugnaanin marka xubin laga jara jidhkiisa ka mida xayawaanaadka aan dhiig ka dareerin, ka dubaabin waaba sida duqsigiiya wa namlin qudhaanjadii oo kale. Duqsi haddaad iminka lug jarto iyo haddaad baal jarto midnaba dhiig ka soo dareeri maayo. Qudhaanjadiina ayana waa la mid. Xayawaanaadka noocaasa ayaguna waa macfi idaa waqaca fil inaa'i weelka markay ku dhacaan oo wamaata uu ku dhintay fiihi dhexdiisa, fa innahu laa yunajisuhu, kaasina ma nijaasaynayo. Taana waxay u deliishadeen xadiidka imaamu Albukhaari uu warinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum, duqsigu maruu ku dhaco midkiin sharaabkii, falyaqmishu, ha dhumiyo, ha geliyo, uma liyansichu, dabeetana ha ka soo saaro, fa inna fii axadi janaaxay daan wa fi laakhiri shifaa. Labadiisaa baal midkood xanuun baa ku sugan, ka kalena daawadii xanuunkaasuu ku sidaa. Weliba riwaayadda Abu Daawuudku fa innahu yattaqii bijinaaxi aladii fii daa, wuxuu isku difaacayuu iska ilaaliyaa marka uu khatartaa dareemo baalkaa suntu ay ku jirto ayuu gelinayaa, kan kalena wuu taagayaa oo daa'iman haddaad u fiirsato dhinacaana wuu u janjeedhaayoo mid buu la galay, kan kalena wuu la soo jeedaa. Markaa suntii buu sharaabka geliye, dawadii bay ka galaysaana dee ka dabagee. Weliba marka ayuu sharaabkaasi hadduu kulul yahay dee inuu ku dhimanayo, ama hadduu qabow yahayba inuu ku dhimanayo waa la hubaa. Marka inaanu waxba nijaasaynaynin ayaa xadiidkaa markaa ay culimmadu ka qaateen. Haddaba wuxu uhi wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa idaa maata fil inaa'i, weelka marka uu ku dhinto. Wa afhama qowluhu, hadalkiisu wuxuu fahansiiyey waqaca uhi ey binafsihi, naf ahaantiisa markuugu dhaco. Wuxuu fahansiiyey annahu low taraxa ama low turixa, haddii lagu tuuro maa laa nafsa waxaan dhiig lahaa, maa laa nafsa waxaan dhiig saa'ilatun oo dureeta low isaga aanay u sugnaanin fil maayici, maayic iyo biyihii haddii lagu tuuro, darra waa dhibayaa. Wa hadaaka wa huwa isaguna maa jazaa bihi araaficiyu, imaam Raafici waa ka uu ku gooyey fi sharxi sagiir, walam yatacarad lihadihi almas'alati, uguma banbixin fi lkabiiri. Waidaa kahurat maytatu maa laa nafsa lahu saa'ilatun, marka ay badato bakhtiga waxaan dhiig dareero lahayn oo waqayarad ay dooriso maa waqacad fiihi waxay ku dhacday, najasatu way nijaasaynaysaa. Wa idaa nasha'ad haadihi almaytatu min almaayici, markay ka dhalatana ka duudi khallin iyo wa faakihatin ma weeyaane, lam tunajishu, ma nijaasaynaysa qatcan, yacnii khilaaf la'aanba. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa maca maa dukira kaa la soo sheegay la jidhkiisa hunaa halkan masaa'ilu masilooyin ayaa lagu sheegayaa madkuuratun lagu sheegay filmabsuudaati kutubaha la dhaareeyey, sabaqa bacduhaana fii kitaabi tahaarati ayuu noogu soo horomaray. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala wa fii bacdi nusakhi idaa maata fi linaa, sidaas ayaa nusakha qaarkood ku sugnay. Idaa waqaca, marka uu ku dhaco ayaa markaa idaa waqaca fi idaa maata fi linaa'i bay ahayd. Wa afama qowluhu, hadalkiisu wuxuu ina fahansiinayaa waqaca uu ku dhaco, ey binafsihi ugu dhaco, hadalkaasoo ah inuu nafahantiisa isagoo duulaya iskaga dhaco. Wuxuu ina fahansiinayaa annahu low taraxa, hadduu qofku ku tuuro, ama low turixa, haddii lagu tuuro maa laa nafsa saa'ilatu low, wixii aan dhiig dareero lahayni, fil maayici, dareerihii haddii lagu tuuro, biyihii yaraa ama caanihii ama subagii haddii lagu tuuro, darra waa dhibayaa. Markaa macnaha ficil faacil hadduu soo galo, adigu aad duqsigii qabato ood yacnii maayicii iyo biyihii yaraa iyo adigu aad ku tuurto, aad ku gurto oo ficil faacil meesha soo galo, taa iyada wuu nijaasaynaya ee waa markuu iskii ugu dhaco ayuu leeyahy. Wa huwa kaasi kanna yacnii wahuwa isaguna inuu dhibayana maa jazaa bihi araaficiyu, sheekha markaa imaam Raafici waa wuxuu ku jasmiyey fi sharxi sagiir, kitaabka sharxi sagiirka la yidhaah ee kitaabka wajiiskeenna Khasaali uu leeyahay uu ku sharxay. Walam yatacarad lihadihi almas'alati, uguma banbixin filkabiiri, sharaxa kabiirka. Yacnii wajiiskeena Khasaali buu laba sharax ku leeyaho, asharxu sagiir iyo asharxu alkabiir ayuu ku leeyahay. Markaa ka yarna waa ku jasmiyey, sharaxa weynna masalada uguma banbixin.
Wa idaa kahurat, waxaa kaloo shardiga marka aan waxyaalahaasi aanay nijaasaynaynin maayiciya wixii ay ku dhaceen laba arrimood. Mid weeyaana ficil faacil inaanu jirin oon lagu tuurin. Qodobka labaadna waa inaanay doorinin. Hadday markaa isbeddesho dee wuu nijaasoobaya. Innaga ciirteennii reer miiga intuu duqsigu ka buuxsamo say u furan tahay, dee wixiiba iyadoo isbeddelma haddana layska cabbi jira, saynu ajadaba isaga cabbaynin. Markaa wuxu uhi waidaa kasurad maytatu maa, shay bakhtigii hadduu bato, laa nafsa dhiig saa'ilatun oo direeta la waanu sugnaanin, oo wakhayarad ay dooriso maa waqacad fiihi, wixii ay ku dhacdayna ay dooriso, oo markaa dee ama midabkii ama urtii ama dhadhankii ay ka dooriso, najasatu markaa way nijaasaysay kaa. Oo shardiga markaa lagu cafinaya waana inaan ficil faacilna loola imanin, waana inaanu kuna badanin oonu doorinin. Masale kaloo halkaa inooga hadlo wuxu uhi waidaa nasha'ad markay barbaarto ka abuuranta ee laga hela maytatu maa laa nafsa lahu saa'ilatu haadihi almaytatu. Waidaa nasha'ad markay dhalato ka abuuranto haadihi almaytatu min almaa'ici, maa'ican lafdiisan iyo dareerhanay ka dhalato, ka duudi khallin, waaba khalka duud ka dhashay ee dirxi ka dhashay, wa faakihati khudradda kaa ka dhashay ee markaa ku dhex jira, lam tunajishu qatcan, ma nijaasaynaysa markaa. Haddii aan intay ka laga saaray ama ka baxday aan dib loogu soo celinin, mar hadday ku dhex jirto ee aanay doorininna markaa ma nijaasaynayso. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebayaa maca maa kiila jidhkiisa dukira la soo sheegay, waxyaalahan macfiyaadkaa la soo sheegay waxaa laga soo reebayaa oo iyaguna aan waxba nijaasaynaynin. Hunaa halkan masaa'ilu masalooyin madkuuratu lagu sheegay filmabsuudaati kutubaha la dhaadheereeyey, sabaqa bacduhaana wuxuu inoogu soo maray fii kitaabi tahaarati, dahaarada kitaabkeedii ayuu inoogu soo hormaray, oo kii aan ishu markaa qabanaynin oo kale ayaa ka mid ahaa. Walxayawaanu xayawaankii iyo noolihii kulluhu dhammaantii daahirun waa Daahir, ila alkalba ayga, wilkhinsiira doofaarka, wamaa tawallada minhumaa iyo wixii labadooda ka dhashay, oo min axadihimaa midkood ka dhashay mooyaane, midkood kala dhashay maca xayawaanin daahirin, xayawaan kale oo daahira. Wa cibaaratuhu tasuqu waxay ku rumoobi bitahaarati duudi, duudkii iyo dirxigii inuu Daahir yahay, almutawallidi ka dhashay min annajaasati, wahuwa kadalik, waana sidaa. Dawaabid ayuu markaa sheekhu inoo sheegayaayoo wuxuu yidhi walxayawaanu xayawaankii iyo noolihii kulluhu dhammaantii daahirun waa mid Daahir ah dhammaantii. Wuxuu ka soo rabay ila alkalba ayga mooyaane, xataa kii markaa lagu gaadhsanayaba ha ahaadee, walkhinsiira iyo doofaarkii mooyaane, iyo wamaa tawallada minhumaa wixii labadoodu iska dhaleen ay iyo doofaar, ow ama min axadihaa midkood ka dhashaye maca xayawaanin daahirin, xayawaan kaloo daahira la jirkii ka dhashay mooyaane, oo waxay iska dhaleen ay iyo ri ama doofaar iyo laxba iska dhalay, ama ay iyo doofaar ba iska dhalay, ama aygi iyo doofaarkii soodiya, waa nijaas. Waxa la yaaliya wixii markaa ka soo hadhay saddexdaa waxa weeye waa Daahir. Saddexdaas ayuunbaa najisul cayn ayagu ah. Wa cibaaratuhu haddaba cibaaradanuu sheekhu markaa sidan u cabiruu sidayn wa xayawaan kullu daahirun uu yidhi, tasduqu waxay ku rumoobaysaa bitahaarati duudi, duudkii iyo dirxigii almutawallidi ka dhashay min annajaasati, isaguna inuu markaa Daahir yahay. Wahuwa kadalik, waana sidaasoo waa Daahir, leanna waa xayawaan iyo noole, wuxuu doona waxa ka dhashay baa la leeyahy. Waana halkuu safiinuu odhanayey wamaa saara xayawaanan, nijaasadii xayawaanka noqotay. Inkastoo ay leeyihiin iminka neefkii bakhtiga ahaa dee marka uu in yar yaalla gebigiisoo soo dirxiisuma rogo, marka waxay leeyihiin dirxigani neefkanun bakhtiganunba ka soo baxay oo uu ka abuurmay, iyo maye yacnii isaga kama abuurmina wax markaa lagu dhex abuuray oo Ilaahay ku dhex abuuray weeyaanna waa la yidhahdo, arrintaana waa lagula dooday. Laakiin isagu markaa saasay u wadaanoo sidaasay yidhahen mar hadduu noolo yahay waa Daahir. Waalmaytatu bakhtigii kulluhaa dhammaanteed najisatun waa nijaas, ila samaka kalluunka, waljaraada ayaxa, waalaadamiya iyo aadamiga mooyaane. Wa fii bacdi nusakhi wabni aadama, ina aadan mooyaane.
Ay maytatu kullin minhaa, bakhdiga mid kasta, fa innahaa iyadu daahiratun, waa mid daahira. Halkana daabit kale ayuuna siiyo, wuxu uhi walmaytatu kulluhaa najisatun, wax kasta oo bakhtiyo oo nafdu ka baxdaana waa nijaas dhammaanteed, saddex mooyaane. Ila samaka, kalluunkii oo ama mallaygii haddii baddii laga soo saaro dee waa bakhtiyayaa, waana Daahir. Waljaraada, ayaxii mooyaane, ayaxiina markau dhinto isaguna waa Daahir. Waalaadamiya iyo aadamigiyo binu aadamigii mooyaane. Wa fii bacdi nusakhi wabni aadama, in aadan mooyaane. Yacnii saddexdaa bakhtigooda, ay maytatu kulli minhaa, bakhtiga mid kastoo saddexdaa ka ahaaday, fa innahaa daahiratun, mid daahira weeye. Waxaana u daliilaa xadiidka Ibnu Maaja uu warinaya, Cabdillahi ibni Cumar laga warinaya, Sheekh Albaanina sanadkiisa uu tasiixinayo: uxillad lanaa maytataani wa damaani. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti iyo laba dhiig. Asamaku waljaraad waa kalluunka ama malayga iyo ayaxa, walkabadu wataxaal iyo beerka iyo beeryarada. Bini aadmiga dahaaradiisana waxaa tilmaamaya walaqad karramnaa bani aadama. Ilaahay baa yidhi bini aadmi waa karaamayn. Dee takriimkanisna waxaa ka mid ah inaan nolol iyo geeritoona aanu ku nijaasoobin. Halka Ilaahay leeyahay innama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa nijaasna, xagga ictiqaadkii waxay rumaysan yihiin ayay nijaas ka yihiina, ma aha jidhkooda hadduu ku taabto si ayga in la ysaga maydhayo. Nebigu qaal yacni asiirahoo la soo qabtay ayuu masaajidka ku xidhi jiray, haddana halkuu markaa istaagay in la yskaga maydhi jirin. Fa ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan, muslimku ma nijaasoobo isagoo nool iyo isagoo bakhtiga midnaba, yacnii najisul cayn ma aha ayay markaa ka dhigantay. Imaamulxaakim baa xadiidkaana warinaya. Wa yuqsalu linaa, weelkii waa la maydhayaa, min wuluuqi ilkelbi waalkhinsiiri, afgelinta ayqii iyo doofaarkii, sabca maraatin, 7 jeer ayaa lagu maydhayaa, bimaa'in tahuurin, biyo daahira, ixdaahunna midgoo masxuubatun lala saaxiibiyey bituraabi tahuur, amuu daahira oo yacummu wada gaadha almaxalla almutanajisa, meeshii nijaasowday. Fa in kaana almutanajisu, waxaan ku nijaasoobay, bimaa dukira, waxaa la soo sheegay, fii maa'in jaarin kadirin, haddii uu ku dhex jiro biyo soconayo oo calow ah, kafaa waxaa ku filan muruuru sabci jiryaatin, 7 mawjadood inay maraan calayhi korkiisa, bilaa tacfiirin, iyadoon waxba la camuudayn oo aan markaa ciid lagu darin. Wa idaa lam tazul, haddaanay zulin caynu najaasati alkalbiya, nijaasadii ayga loo nisbeeyey caynteedii haddii aanay tegin, ilaa bisitti khasalaatin, ilaa bisittin masalan, lix maydhidood oo kale mooyaane, xusibad khasla waaxida ayaa loo xisaabin. Waalardu turaabiyatu, dhulkii camuudda ahaa, laa yajibu turaabu fiiha, camuudi ma waajibayso calal asaxi, asax haddii aan qabanno. Waxaa sheekhu halkan nijaasadii muqalladada ahayd iyo tii markaa sidii la ysaga daahirinayey ayuu halkan inooga gelayaa. Wuxu uhi wayuqsalu, waa la maydhayaa alinaa weelkii. Weelku qayd maahee jidh iyo mare iyo meel alyaaliyo meel kastoo nijaas ay iyo doofaar ay gaadho weeye, isagaoo maca ruduubatin fiiha oo fii mulaaqiihaa, saynu safiinatu salaadkii ku soo maraynay. Waa marka uu ayga ama doofaarku qoyan yahay ee sidaa markaa wax ku taabto, ama adigu aad qoyan tahay aad saa ku taabato weeye. Markaa wayuqsalu, waa la maydhaya alinaa weelkii min wuluuqi alkalbi waalkhinsiiri, ay iyo doofaar afgelintii. Wuluuqa waxaa la yidhaahdaa marka uu biyaha afageliye carabka uu ku qaadanayo ayaa la yidhaahdaa, shardina maaha, yacni waa nijaasadiisu ay gaadhan weeye. Culimada qaarkood baa waxay qabaan daahiriyada iyo in lucaabkiisa iyo dhareerkiisu nijaasu yahay, jidhkiisa inta kale aanay ila wuluuqunbaa afgelintanunbaa nijaasayse ee meelihiisi kale markaa inaan nijaasahayn. Walucaabu kalbin baad ku arkaysaa kitaabka yaree Duralbiyo Shawkaani o kale, walucaabu kalbin buu odhanaya ayga markaa dhareerkiisii. Markaa wayuqsalu laa min wuluuqi ilkalbi, ay afgelintii, walkhinsiiri iyo doofaar. Markaa afgelintuna qayd maaha bay leeyihin shaaficiyadu, meelihii kaleo dhammina waa la mide. Sabca maraatin, 7 jeer oo bimaa'i dahuurin, biyo Daahir ah lagu maydhay ayaa markaa uu ku daahiroobaya.
Wa yughsalu linaa min wuluuqilkalbi walkhinsiiri sabca maraatin, 7 jeer ayaa la maydhi. Bimaa'in tahuurin, biyo daahira baa lagu maydhi, oo ixdaahunna midkood masxuubatun lala saaxiibiyoo la raaciyey bituraabi tahuuri, camuud daahira ayaa la raacinayaa. Ixdaahunna bituraab baa xadiidka markaa saxiixa, ama wacafiru haaminata bituraab. Qaabka loo raacinayaana dee ciidda iyo biyaha inta laysku qooshaa meeshii la saari, ama biyaha lagu horraysiin ama ciiddii baa lagu horraysiin. Camuuddaasoo yacumulmaxallalmutanajisa, weliba meeshii nijaasowdayna wada gaadhaya oo wada cammimaya, oo biyuhu markaa ay wada gaadhsiinayaan. Saabuun iyo shaamboo iyo yacni waxyaalahan kale ma kaafinayaan, ee waa ciiddaasun. Haddaba fa in kaana almutanajisu, ka nijaasoobay hadduu yahay, waa marka dee biyo fadhiyo oo kale markaase, fa in kaana almutanajisu ka nijaasoobay, ku nijaasoobay bimaa dukira waxaa la soo sheegay biwuluuqi kalbin waalkhinsiir, shaygan ku nijaasoobay haddii uu ku jiro fii maa'in jaarin kadirin, biyo soconaya oo kadirahoo calow oo dhooqa ah, oo bimacnaa dee ay camuud markaa dhooqa ahi la socoto oo biyo wada dhooqa ah oo soconaya ayaa shaygan ku nijaasoobay ayga iyo doofaarka uu ku dhex jiraa ama la dhex geliyey. Kafaa waxa ku filan muruuru sabci jiryaatin, 7 mawjadood inay maraan calayhi korkiisa bilaa tacfiirin, iyadoon waxba la camuudayn. Macnaha jirya waxaa la yidhahdaa biyuhu markanay soconayaane ama gacamada ama dee webiyada soconaya, intaa mar markaa wada butaacaysa ee wada boodaysa ayaa jirya la yidhaahdaa. Markaa 7 waa inay markaa jiryo ama dufcadood ama mawjadood markaa waa inay maraan shaygii bilaa tacfiirin, iyadoon markaa wax camuuda aan loo raacinin, li'annahu calowgiisan iyo dhooqadiisan ayaa camuuddii ka qabilayso, dee waa tan biyo ay ku bilan yihiin, markaa waxba Camuud kale loo soo qaadi maayo. Waxaa kaloo sheekhu uhi waidaa lam tazul, marka aanay suulin caynu najaasati alkalbiya, nijaasadii ayga loo nisbeeyey iyo doofaarku haddii aanay ku suulin caynteedii iyo aragteedii iyo muuqaalkeedii, ilaa bisittin masalan lix mooyaane, lix ama wax ka badan maydhiyood baa lagu sameeyey, cayntii nijaasaduna weli waa sii muuqataa, waxaa la xisaabinayaa buuhi xusibada khasla waaxida, hal maydhi keliya ayuunbaa la xisaabinaya lixdaa. Yacni waa in markaa kuwii kalena yacni dee la raaciyaa, 7 kale ama lix kale markaa waa in la raaciyaa. Taasina waa masalo. Waalardu turaabiya, dhulka camuudda ah ee dabeetana ay ama doofaar ku nijaasoobay, laa yejibu turaabu fiiha, Camuud markaa in loo isticmaalo loo soo qaada ma waajibaysa fiiha dhexdeeda. Macnaha meesha la camuudaynaya camuudda lagu darayo, dee dhulkii camuudda lahaaba laga soo saaraya. Hadduu dhagax yahay ama wax kale yahay, ciid waa loo soo qaadi, laakiin meeshu mar hadday ciidto masalan uu ku kaajo ama wax kale uu ku sameeyo, dee biyihii unbaa markaa lagu samaynayaa mooyaane, wax markaa 7 jeeroo biyaa unbaa lagu shubayaa oo lagu badinaya, laakiin wax camuudoo loo isticmaalayaa ma jiro. Wa yuqsalu waa la maydhayaa min saa'iri najaasaati, nijaasooyinka intoodii kale, maratan waaxidatan, mar keliya ayaa la maydhi. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ahaa maratan ta'tii calayhi, maratan tacumu calayh, hal mar oo wada cammimaysa oo wada gaadhaysa. Wa halaadu, 3 jeer in lagu celiyo. Wa fii bacdi nusakhi wa halaathatu bitaa ila akhriyo ayaa afdalu fadli badan. Yacnii nijaasada midi yacni mutawasidaydoo tii sabigaayda wuu inoo soo hormaray, midna waa muqallada oo waa tan aynu hayno, midina waa mukhafa, yacni mutawasidadina waa tan, mukhafadiina taa sabiga ayay ahayd. Halkan ayga iyo doofaarka shaaficiyadu ay israacinayaanna wax daliilaho ay u hayaan ma jira, se Imaamu Nawawi walaysa lanaa daliilun daahirun calaa nijaasatihi, yacni wax daliiloon u haynaa ma jirta buuhi ayga, laakiin dee ayada waa loo hayaayo. Idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, marka uu midkiin aygu yacni ama midkiin weelkiisa markuu aygu afka geliyo, dee 7 jeer maydhoo midkood marka Camuud lagu daray. Waagii xadiidku ama tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu, waa inuu markaa 7 jeer maydho, sida xadiidku ku soo arooraya saxiixa ah.
Wa yuqsalu waa la maydhayaa min saa'iri najaasaati ay baaqi najaasaati, nijaasooyinkeedoo intoodii soo hadhay ee markaa nijaasadii mukhafada ee sabiga aan ahayn kaadidiisii, tii muqallada ahayd ayga iyo doofaarkana aan ahayn, maratan waaxidatan mar keliya ayuunbaa la maydhi markaa awsaaftii nijaasada markaa la tiro. Wa fii bacdi nusakhi maratan ayuunbaa la maydhayaa taatiya calayhi ku timaadda, bimacnaa taatiya calayhi ay dhammaystirtoo wada gaadha ee almaxalla, maxalkiiya meeshii wada gaadha. Wathalaathu, wa fii bacdi nusakhi wahalaathatu, saddex jeer in la maydho bitaa il akhri ayaa afdalu fadli badan. Waclam waxaad ogaataa buu sheekhu uhi anna khusaalata najaasati, najaasada biyihii lagu maydhay bacda tahaarati almaxalli, meeshii intay daahirowday dabadii almaqsuuli ee la maydhay, daahiratun weeye. Waase goorma? In infasalad hadday soo baxdo hayra mutaqayira, iyadoon isbeddelin, walam yazid wasnuhaa, wasankeediina aanu korrin, bacda infisaalihaa intay soo soocantay dabadeed, camaa kii markaa aanu ka siyaadin kaana wahaa bacda ictibaari miqdaari maa shay qadarkiina intii la ictibaariyo dabadii yatasharabuhu uu cabbaya almaqsuulu kan la maydhi min almaa'i biyaha xaggooda uu ka cabbi. Haadaakaasna idaa lam yabluq qullatayni markaanay gaadhin weeye. Fa in balaqahumaa hadduu gaadho fashardu cadamu tagayuri, waa inaanu isbeddelin. Halkan wuxuu inooga hadlayaa sheekhu waxa khusaalada la yidhaahdo. Khusaala waxa weeye hadda cumaamadaasoo kale ayaa nijaasowday. Waxaad ka soo qaaddaa 1 litir oo biyo ah ayaad ku maydhay oo weliba sidii wanaagsanadaynu soo sheegnay dusha ayaad kaga shubtay. Dabeetana waad ku maydhay, waad ku maydhay, waad ku maydhay, biyihii litirkii baa ka baxay. Litirkaa biyaha ah ee aad ku maydhay cumaamaddaa nijaasa ahayd, biyaha khusaala la yidhaahdaaye, muxuu yahay xukunkoodu? Ma Daahir baa mise waa nijaas? Waxa uu leeyahay halkan inoogu sheegayaa inay biyahaasi Daahir yihiin. Waa goorma? Marka horto maxalkii iyo shaygii la maydhiyo cumaamaddii ay daahirowda, waa kow, kana soo baxaanoo biyihii markaa dee tashii wax lagu shubay ka baxaan, aanay isna beddelin, miisaankooduna aanu kordhin marka laga jaro intii ay maradu isku qoynaysay cabbaysay dabadeed. Oo maradu iminka litirkii ka wada bixi maayo. Litirkii masalan kaba soo qaad afar meelood marka loo qaybiyo ama shan meelood ama lix meelood marka loo qaybiyo, lixba ka soo qaaday, hal meel bay maradii isku qoynaysaa. Markaa maray ka soo baxaan ee meeshii daahirowdo, aanay isna beddelin, biyihiina wasankoodii aanu ka kordhin, litir lix loo qaybiyey shantii aanu ka kordhin, ilaa hal meel maradii bay isku qoynayso kama soo baxaysa baynu nidhi. Intaa marka la helo biyahaasi Daahir bay noqonayaan. Haddiise meeshii aanay daahiroobin oo maradii ay nijaasahay, wixii biyihii ka baxayna waa nijaas. Haddii ay weli ku dhex jiraan ay ka bixin, biyihii weli waa nijaas. Haddii biyihii ay isbeddelaan waa nijaas. Haddii miisaankoodii kordho intii un yihiin iyana waa nijaas. Waxay leeyihiin maradu intay isku qoynaysay way isku qoysay, laakiin in wasakha ayaa meeshii soo buuxisay oo biyihii markaas saasay ku nijaabay. Inta horta meesha ka hadlaya waa inta haddaba laqmadeeda eeg. Waclam waxaad ogaataa anna khusaalata najaasati, najaasada khusaaladii iyo biyihii lagu maydhay ee ka baxay bacda tahaarati almaxalli almaqsuuli, meeshii la maydhayay intuu daahiroobay dabadii, daahiratun, khusaalada nijaasada lagu maydhay waa Daahir. Waase goorma? In infasalad hadday soo baxdo hayra mutaqayira, iyadoon isbedelin. Infisaalku waa shardi, hayra mutaqayirana waa shardi. Walam yazid wasnuhaa, wasankeediina aanu kordhin, bacda infisaalihaa intay soo baxday dabadii, camaa kii aanu ka kordhinin kaana wahaa bacda ictibaari miqdaari maa shay qadarkii intii la ictibaariye dabadii intuu ahaa waa inaanu ka kordhin, yatasharabuhu uu cabbayo almaqsuulu kan la maydhaya min almaa'i biyaha intuu ka cabbayo marka aanu ka kordhin, qusaaladaasi waa Daahir. Haadaakaasina idaa lam yabluq qullatayni, waa haddii aanu laba jalxadood biyahaasi aanay gaadhsanayn.
Fa in balaqahumaa hadday biyuhu gaadhaan laba jalxadood, fa shardu shardiga loo shardinayo qusaaladaa inay Daahir noqdaan cadamu tagayur, waa inaan isbeddelinuun. Biyuhu hadday qullatan yihiin oo wax lagu maydho, shardiga lagu eegaya waa inaan isbeddelinuun. Shuruuddan kale ayada lama shardinayo, laakiin markay biyuhu yar yihiin qullatayn ka hooseeyaan ayaa shuruuddaa loo eegayaa. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.